Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a arrin mucjiso ah oo ka yaabisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladihii aqoonsiga la raadinayay Somaliland. Dhacdo yaab leh oo ka dhacday xalay toole caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo si badheedha oo babliga loogu dabaaldegay calanka Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dowladda ay Somaliland sheegayso in ay markaasi aanay ka mid ahayn, oo 35 sano ay markaasi ahayd meel ay beri hore ka hayaantay, oo sida oo kale ay tahay markaasi meel aanay weligeed ka mid noqonin, haddana jacaylka iyo muxubadan ay u hayaan ee markaasi calankii Soomaaliya ay ka dhex taagayaan Hargeysa oo ay u dabaaldegayaan, oo markaasi laga yaabay tolow maxaa looga dan leeyahay dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddan hadda xilka haysa oo markaasi ama ka gelisay dadkii caalamka oo dhan. Dhinac aqoonsigii baan ka raadinaynaa bay yidhaahdeen, waxaana caasimadda Hargeysa laga dhex taagay calankii Somaliland iyo kii Maraykanka loo dabaaldegayo. Dhinaca kalena kii Soomaaliya haddana looga dabaaldegayaayo. Dowladdiina waxaa la sheegay in aanay waxba ka qabanin, oo markaasi fanaaniintii ugu caansanaa Somaliland ay halkaasi calankii Soomaaliya oo maamul goboleed ka mid ah oo Galmudug la yidhaahdo loo dabaaldegayay. Fiqi baaba ku faanay. Taa waxaa ka sii daran ninkii Fiqi ee lagu yaqaanay markaa inuu dagaal xooggan ku hayo aqoonsiga Somaliland, oo hore u sheegtay inuu dagaalo ka abuuray oo dagaalada Laascaanood ka socday isagoo ka dambeeyey, kuwa bariga Sanaag isagoo ka dambeeyey qirtay, Awdal hadda ku soo taagmaya inuu dagaalo ka bilaabayo, oo markaa hadda uu la kulmay ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar, oo hadda la sheegayo dagaalka laga abaabulayo Awdal ee markaasi lagu burburinaya qarannimada Somaliland uu Fiqi horboodayo, ayaa xalay tole waxa uu markaa la dabaaldegay oo sheegay in maamul goboleedkiisii Galmudug looga dhex dabaaldegay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ninkii Fiqiyo faanaya ayaan idiin hayaa muuqaal toosa. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka tolo xukuumadda Somaliland maxaa ka siiya, maxay wax uga qaban weyday arrintan? Dadka qaar ayaa ku eedeynaya in isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo shacabkooga la isjeclaysiinayo, oo 7dii bilood xilka xukuumaddu haysay isku furan ay noqotay, oo cidna aan markaasi laga waabinaynin oo iska soo gelayeen markaasi kuwii hore mamnuuca uga ahaa ee la dagaalamayay markaa qarannimada Somaliland ee hore calanka buluuga markaa ugu faanayey, oo markaa fasaxna laga dhigay sirdoonkii Soomaaliya NISA oo iyagana markaasi ooda laga soo qaaday. Meeshii oo noqotay jaantaa rogan ayaa markii horeba lagu eedeynaya xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xalay tolo afkala qaad baa dhacay kadib markii calankii buluugaha laga dhex taagay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Maraykankii aqoonsiga sidee laftarkiisii baa yaabay baa la yidhi, oo hadda garala wareedhe tolow ma waxa weeye habarba iska hawhawlee heelada inoo tuma, xaggeebay wax ka xun yihiin? War maxaase ka jira wararka qaarkood oo hadda soo baxayo sheegaya in la xidhay Qadan Qaran oo la yidhi iyadaa ka dambaysay filimkan oo soo abaabushay baa hadda lagu eedeeyey? Warkaasi ayaa soo baxay, inkastoonan xagga booliska aanan weli hadda warbixin ay kusoo qoreen Facebooka aanan haynin, laakiin shakhsiyaad baa barta egas soo dhigayey oon arkayay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Calanka buluuga uu jooga hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horreysay oo la suray.
Walle annaga wax aragnay buu waaba ninkii Fiqiyo janisi lagu helay oo markaasi calankiisii Galmudug Hargeysa loogu dabaaldegay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, xukuumaddii Somaliland ee markaa aqoonsiga dhinaca ka raadinaysay talow maxay markaa ugu aamustay ee tallaabo uga qaadi weyday kooxahan markaasi fanaaniinta ee calankii Soomaaliya ee Galmudug ile Soomaaliya ka tirsanta? Waa la ogyahay, waa calankii buluugga federaalka ah ka Fiqibe noo sheegay ee sheegay markaasi in ay isaga u dabaaldegayeen oo lagu xushmaynayay. Haddaba waxa arrinku uu yahay, maxaa ay tallaabo u qaadi weyday xukuumaddu? Waxaynu ognahay inanta halkan la sheegay lagu eedeeyey inay soo abaabushay xafladan ee fanaanada ah Qadan Qaran waxaa ka mid tahay mulkiilayaasha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro siday ugu soo ololeysay iyo markaasi howlihii kaadiriinta ka mid ahaydbo. Waxaan xasuustaa dhowr bilood ka hor, inaad xasuusataan mooyaane, inaa xitaa Boqor Buur Madow iyo salaadiinta iyo markaa Caaqil Jaambiiryo iyadoo hogaaminaysa oo dee ama hogaamisa ama hala socotee ay yidhaahdeen Suldaan Awgeesh ayaan u caleeba saaraynaa beelweynta Subeer Awal, taasi oo markaasi ay ka mid ahaydba dee doorkay ciyaaraysa aan arkaynay inay suldaan dhan caleemasaarkiisa ay ka qayb qaadanaysay. Markaa inay mulkiilayaasha xukuumadda tahay dee taa shaki kuma jirto. Haddaba xukuumaddu ma dhinacna waxay ka wadaa moogtay aqoonsi raadin, dhinacna ma waxay ka wadaa isdhexgal? Taasi ayaa la isweydiinaya, maxayse tallaabo ugu qaadi laadahay arrinkaasi? Haddaba anuu inantaasi hore waxaan ugu aqaanay difaaca qarannimada Somaliland, laakiinse demooyi waxay dee kulley dadku isbedel badan, howluhuna badan, anugu ku talax tegi maayo, iyadu waa inane dee xukuumadda eedaan saaraya. Anuu inan dee moogtay afkeedu afkay waa ka amaan, waxba odhan mayn oo moogtay dee afka u kala qaadi mayne. Dee dowlad baynu doorano, xukuumad baa la doortay, xukuumaddaasi ayuunbaa lala xisaabtamayaa. Taasina weliba waxay cambaar weyn ku tahay oo ama kaag ay ku tahay oo ile social media waa la wadaagayaa, waa la turjumayaa moogtahay, waxaana loo gudbinayaa kooxii aqoonsiga inoo waday dowladdii Maraykanka ee hadda aynu aqoonsiga ka sugaynay baa la horgeynaya, la odhanayaa Hargeysada aad markaasi aqoonsiga u raadinaysaan iyo Somaliland u raadinaysaan waatan u dabaaldegaysa calanka ayaa la odhanayaa. Cambaar weyn bay nagu noqonaysaa. Hore ayaynu ognahay 30-kaa sannadood aqoonsiga waxay noo diidanaa aynu hortaagnaa waxaa ka mid ahaa wadahadaladii ay markaasi kooxihii dababoodayay Siiraanyo ee ictisaamta ahaa ee isgaabinayey ee markaa hayb ahaanta hadda mowta ku daba dhuumanayay, dee yaynu la ogaa, Ilaahay baa naga ogay. Waa kuwii wadahadallada Soomaaliya markaa bilaabay ee godkaa ku riday Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigeedana halkaasi ayuu markaasi gebi ahaanba ku burburay, iyadoo Daahir Yaale uu gaarsiiyey heer caalamiya oo Jendayi Frazer oo ah markaa xoogayihii Maraykanka ay u doodo aqoonsiga Somaliland, Midowga Africa iyo Africa Unionkuna ay soo saaraan report 2005-tii, kaasi oo ay yidhaahdeen Somaliland weligeedba kama mid noqon Soomaaliya, dulmi baa lagu haystaa, hala aqoonsado. Iyadoo heer caalamiya ayn marayno ayuu Siiraaye mar keliyata nalkiinoo baxay damiyey oo markaasi wadahadala bilaabay. Weligiinba dee dhaha anuu dee Siraaye kama soo horjeeday, laakiinse qalad weyn buu galay, aqoonsigii Somaliland god buu ku riday isigiyo kooxdiisii. Waxa ilaa hadda aqoonsigii noo diidanaana waa wadahadal baa u socda Sacuudiga, Turkiga iyo markaasi wadamada kale ay ka midka yihiin Masaaridu. Mar walba waxay kula doodi jireen Ingiriiska iyo Maraykankaba, reer galbeed oo idinkaas baabinaya Soomaalida ee ways ogol yihiin, ways jecel yihiinoo wadahadallaa u socday joojiya. Iminkana waxaa la odhanayaa calankii bay ka dhex taageenoo waa qadiyad kale oo lagula dagaalamaya aqoonsiga. Sidoo kale maanta marka Hargeysa loogu dhex dabaaldego calankii Soomaaliya ee Fiqi maamul goboleedkiisii loogu dabaaldego, maxaad ka sugaysaa markaasi Boorama? Markii horeba dee aynu ognahay Suldaan Wabar Xamar lagu casuumay oo uu Fiqi markaasi la kulmay, soona abaabulaya dagaal iyo markaa in calanka ay qaataan. Maxaad ugu diidi markaasi ayay noqonaysaa su-aashu, haddii hortaadii iyo madaxtooyada oo markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya looga taliyo meel dhowr kilomitir u jirta loogu dabaaldegayo calankii Soomaaliya, maalin meelka dhac weyn hayn? Haddaba waxa weeye xukuumadda su-aalahaasi oo dhan ayaa dul hoganaya. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.